Twitter hadda ma isticmaashaa?
Maba samaysanba.
TikTok ka war?
Ma samaysanin.
Weligaaba?
Weligeen.
Snapchatna?
Ha ku sheegin.
Wixii kale muxuu ahaa?
Instagram.
Instagram.
Sida u sheegtaa aan ka ogahay.
ayaysan Waayahay, Facebookii aad ka guurtay marka ee halka aad isticmaalaysay marka WhatsApp laga reeba ahaa.
Marka haddiiba uu cibaadihii kaa mashquulinayo, xafiisyadii shaqooyinkana ay caqabad ku noqonayso mararka qaar in qofka uu si foogan shaqadiisa u guto.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaan ognahay maanta in waqtigooda ugu badan ee ugu muhiimsan hadda ay ahaan lahayd shaqo ama waxbarasho ama xitaa shirkadaha ganacsiyada ee kala duwan ay caqabad ka haystaan shaqaalahooda adeegsiga tirabeelka ah ee baraha bulshada qeybaha ugu badan ka midka ah ama aaladaha baraha bulshada ah. Dad badan, qoysas badan ku burbureen, waqti badanna in badanoo bulshadeena ka mid ah uga lumay. Haddaba ma is leedahay waa la xakameyn karaa oo adiga muddo inta aad doonto ma iska xakameyn kartaa qeybaha mashquulka ugu badan kugu haya adeegsiga baraha bulshada? Mawduucaas ayaan daqiiqado kooban ka hadli doonaa. Waxaa ila fadhiya oo ay la joogistiisa caawa muddo kadib sharaf ii tahay saaxiibkay Maxamed Cusmaan Axmed Maankey, oo in badan oo saaxiibadii ka mid ah ay garanayaan, muddo dhowr iyo toban sano ahna aan saaxiibo dhow nahay. Waxa uu ka mid yahay dadka bulshada fahamka badan u leh arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale ganacsiga iyo si guud arrimaha bulshada marka ay timaado. Saaxiibkay caawa waxaan u xushay mawduucan waxa ay tahay muddo sanad ah ayaan ka weynay aniga iyo saaxiibadiisii kale qeybo badan oo ka mid ah baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook oo aanu ku arki jirnay isagoo aragtiyo kala gedisan hadba nagula wadaagaya. Isagaan rabnaa marka inuu ka jawaabo su'aalahaasi. Maxamed Maankey, saaxiib, soo dhowow. Bal caawa mawduucan aan kaa codsaday inaan ka hadalno si kooban, maxaa is leedahay muhiimad gaara uu leeyahay?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Cabdiqani Cabdulaahi Samaale. Mowduuca inkastuu ballaaran yahay, waqtigana kooban yahay, waa waqtigoo ciriiri ah, waxaan u daayinaynaa insha Allah wixii Ilaahay noogu suurtageliyo.
Ilahna waafajiyo.
Insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Koley hadda mana ahi nin oo khabiir oo saas ugu xeel dheer.
Khabiirnimo ma dhinne, ku soco.
Laakiin inta aan hadda jiro waaye ahaan, dadka cimri Ilaahay wuu siiyey, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Cimrigeyga markii saddex loo qaybiyo, laba ka mid a inaan barto iyo inaan ku dhex jiro casrigan hadda loo yaqaano casri technology ama waxaa loo yaqaano xilliga cusub ee teknolojiyadda hadda ee nolosha saameynta ku yeelatay.
Nolosha
Waxaan xasuustaa 2004-tii in ay ahayd waayahayga ugu horeeyey oo aan barasho ku bilaabay aaladda computerka loo yaqaano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda oo 24-ka
la marayo.
Hadda oo la marayo sanadka 2024-na weli aan ku dhex jiro inaan wax ka daalacdo oo aan wax ka barto iyo inaan ku shaqeeyo si joogto ah oon nolosha ku maaray, alxamdulilah.
Inaad ku Aad iyo aad.
Marka loo soo leexdo mowduuca ah baraha bulshada iyo saameyntiisa uu bulshada ku leeyahay, saameynta uu ku leeyahay, maxaa la dhahaa, ee togan ama saameynta khaldan ee uu ku leeyahay shaqooyinka.
Aad iyo aad.
Horta waa sidaa sheegtay, tirabeel waaye. Waa mid adiga maanta aan ka wada dherigsannahayo qoysaska qaar ay isugu saameeyaan inay ku kala tagaan, oo tusaale qof bartiisa soo dhigay sawir in qofka uu lamaanaha leeyahay ee nolosha la wadaagi rabo ama la noolba uu arko falcelinta la sameeyey gabar kale ama qof kale oo loof u saaray oo kale ama faala ka bixiyo oo kale, in iska qabsi oo ka dhacdo waa dhici kartaa. Shaqooyinka caadiga uu hayo kale xitaa waxaa dhici karta in qofkiioo shaqo laga sugayo uu ku jiraba inuu mashquul kale oo mahsanaana, oo ay dhici karto qofkii shaqada uu u hayay oo shaqo ka dalbanayay inuu taagan yahay ninkan uu maqan yahay ama qofkan shaqada hayay uu maqan yahayba.
Meel kale ku maqan yahayba.
Ha, dareen ahaan wuu maqan yahay.
maa jacala Rajuli min qalbayni
fii jawfihi waaye. Marka inuu maqana yahay, asagoo maqano jooga ah wuu joogaa, shaqadiina inuu haayo Waxaa oga culays badan waxa yarka Ha, waxa yarkaaha oo loo yaqaano maadiis ama entertainmentiga oo baraha bulshada ku shaacbaxaya inuu ka gaarsiiyo.
Aaladan haysata marka.
Xataa waa aragtay musqusha tusaalehaan dad baa hadda u qaata 5 daqiiqo.
Aqoonsan doona marka laga hadlayo in suulida telefoon loo qaato oo Facebook lagu dhex isticmaalo.
5 daqiiqo oo musqusha uu ugu xaajo gudan lahaa.
Aad iyo aad.
Waa ognahay musqusha iyo xaaladaheeda iyo waxyaabaha hataa hadalka in la reebay, bal iska daa inaad ku sheekaysato ama maskaxdaada ay baxda wax badan la reebay oo la yidhi duco ku gala, duco uga soo baxa.
Annaga badan caawa nagarbaashaysa ku soo.
Ha, duco ku gala, duco uga soo baxa, ila waa naqaanaa muugta musqusha iyo aadaabteeda islaamiyan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka 5 daqiiqo xaajadii lagu gudan lahaa inay raacdo 50 daqiiqo ee qofka ku qaadato 55 daqiiqo musqushii laga sugayo in uu ku jiro xaalado kale.
Qofka uu ka war helaba isagoo 30 daqiiqad musqushii Aad iyo aad.
kusii jira, ha. Salaad ku dhaafi karto, shaqo ku dhaafi karto, ballan ku dhaafi karto xitaa.
Iyo waqti uu ku nasan lahaa.
Kuna salaam. Marka sida guud saameyn horta aad iyo aad u adag.
Adiga marka muddo sanad ahaan ku weynay, maxaa lagu waayey, Maxamedow?
Ku leeyahay. Horta tan shaqsigayga markii laga hadlo, Cabdiqani, baraha bulshada isticmaalkeyga way laamo badan yihiin. Keliya waxaan ka isticmaalayay Facebook. Marka lagu daro WhatsApp keliyaan isticmaalaya. Waxaan xasuusanahay Facebooka markaan samaysanayo waxaa jirta aalad la dhaho Nimbuzz iyo Messenger.
Aad iyo aad.
Messengerka cinwaan wuxuu ku samaysnaa shaqo.
Oo Hotmail ah waqtigaas.
Oo Hotmail ah. Laba icon oo midna gaduud yahay, midna cagaar yahay, maanta dhan saas Wareegi jiray.
Wareegi jiray. Dadka qaar aa xasuusan doonaan, kuwana waa jiilka dambe, waa ayagana waa salaameynaaye.
Ha, marka aaladaas xafiiska aan ka shaqaynayay xilligaas waa xasuustaa 2008-dii ayaan isticmaalka Messengerka oo MSN-ka isticmaalayay. Waxaa ii raacay Nimbuzz. Dad baa waxay samaysanayeen oo magaalada markaas waxaa ku cusbaya 2008, 2009-kii Facebook.
Aad iyo aad, weliba tobankii zaa'id iyo loo sii bilaabay.
Ha. Facebooka qof ka mida dadka ila shaqeeya waxay ku dhaheen nin baasaa mare wax la dhaho Facebookaa jira. Waxaan ku yidhi anoon akhrisanin oon fahmin Ma geli kari.
Ma geli karo.
Marka waxay ku qaadatay 2011-kii, waa xasuustaa, September oo 27 qiyaastii maraysa.
Aad iyo aad.
2011-kii waxaan kusoo biiray Facebook inaan samaysto. Facebookii aan samaystay aan isticmaali jiray, waxaana ii soo weheliyey WhatsApp.
Waa gartay, waqtigaas waa xasuustaayoo mararka qaar baa aniga iyo adiga iyo saaxiibo badan sida hadda WhatsAppka looga sheekaysto kale ayaa post qaybta boostiyada Ugu sheekaysan jirnay.
Aad iyo aad. Ha, halow xataa la iska dhihi jiray.
Waa lagu waayey oo public ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Luuqi baa joogtaa oo soo baxay oo soo socda.
Meelahan ku xisaabtami jiray waxaa ka mid ahayd oo Facebook aan ka yani ka furan jiray idaacadda Kulmiye 2012-kii oo ayada laftirkeedu sanad jirsanaysay oo kale iyo Asxaabtana ay u badnaayeen.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa salaama inta nool, inta dhimatana Allah u naxariista.
Allah u naxariisto, inta Saaxiibada.
Haa, waxaan magaaladan internetkeeda waa iska yaryaraa.
Xarumaha ganacsiyada u badnaayeen oo keliya.
U yaraa, haa.
Aad iyo aad.
Waxaan usoo aadi jiray marka idaacadda Kulmiye inaan internet helo oo Facebook aan ka furto.
Aad iyo aad. Iyo computer in la helaba.
In computer la helo.
Aad iyo aad. Hadda waqtigaas telefoonada la isticmaalayo iyo internetka iyo Facebook in la isticmaalo way adkeyd in la isku waafajiyo.
Ha, niyahow, marka Facebookii muddo hadda ku siman waxaan isticmaalayay 2023 inta laga soo gaaro.
Waan gartay.
Haddaan qiimeeyey inaan Facebook ku dhex jiro, waxaa ii soo baxday inaan macno badan uusan mustaqbalkayga u lahayn.
Waan gartay.
2023-ka Oktoobar kow iyo labaatankeeda, haa, 21-keeda ciwaankayga dib muu isticmaalin Facebook, weliba hawadaan ka saaray anoo muddo Deactivate aan dhahay.
Bishan oo kale. Deactivate baa saartay. Waan gartay.
Waxaana ka horreysay isbuuc ka hor oo ay ku beegneed 21-ka, moogtahay xuska iyo feestada dadka waxay u yaqaanaan kacaanka.
Calanka, aad iyo aad.
Kacaanka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Maalinta kacaanka. Ay ku
Calankuna uu ka horeeya waa 12-ka meelaha.
Marka isbuuc ka hor maalin jimco ah waxaa ii suurtageli weysay si quman inaan Suuratul Kahfi u aqriyo.
Waan gartay, sababtoo ay ahayd inaad xagga ku mashquusho.
Inaan taleefonka fiirinayo, Inaan isku dayaayo mararka qaar anoo Qur-aankii aqrinayo.
Fariin muhiim inay ku taalo kale.
Ha, waxbaa ku soo diraya. Marka haddiiba uu cibaadadii kaa mashquulinayo, xafiisyadii shaqooyinkana ay caqabad ku noqonayso mararka qaar in qofka uu si foogan shaqadiisa u guto.
Aad iyo aad.
Alele waxa isbuucaas maalintaas aan qaatay inaan Facebooka xiro isbuuca soo socda.
Waan gartay.
Wax yaroo qoraala ama post oo isbuucaas Jimcaha aan ku sheegay inaan asbuuca soo socda 21-ka Oktoobar aan xiri doono ayaa waxaan xasuustaa dad asxaabteeda ka mid ah inay i weydiiyeen su-aal aad aan u necbahay inaan hadda sheegana aysan munaasab ahayn i weydiiyeen.
Waaya.
Marka maalintaasaan go'aansaday.
Adiga marka Maankayow, dad badan oo saaxiibada ah oo friendska aniga adiga aan wadaleenahay ka mid ah waxay isweydiinayeen ninkii Maankay ahaa inta uusan go'aankan gaarin muddo yar ka hor waxaa jirtay muuqaal viral ama caan noqday oo baraha bulshada dad badan ay arkeen, xitaa kuwo aan ku aqoonin aragti ahaan ay ku taageerayeen, oo arrimaha maqaamka Muqdisho iyo la xiriiray. Ma muuqaalkiiya siyaasadda uu ka hadlay saameyn ku yeelatay oo baqdin ku abuurtay, sidaas go'aan ku gaaray? Mayo, ma ninkii ma maadaama uu codkar sidii codkarkii xaaladiisa uu soo muuqday, ma il baa haleeshay, ma culays kalaa jiray ayay isleeyihiin? Si public haddii aan ku weydiiyo, intaas ma waxbaa ka jira mise culaysyada shaqo iyo waqtiyadaada si aad u go'aansato ayaad go'aan uga gaartay?
Wax yar ka hor hadalkaygana waa ku jiray aniga mustaqbalkayga iyo waqtigeyga iyo saameynteeda cibaadada Keliya ahayd.
ayay ahayd keliya eed marka.
Wax saameyna oo maaragtay oo ka dambeysa oo gooni ah ma jirto.
Waa mahadsan tahay. Aan kasoo tagno marka sanadkan maxaa noloshaada iska bedelay? Marka aan ka hadalno ma gelin noloshaada ku gaarka ah iyo muhiim ah, waxaa muhiim ah waqtigii Facebook kaaga baxayay maxaad is leedahay si dadka maanta ku fekeraya ay ugu dhiiradaan, maxaa iska kaa bedelay?
Horta wax gooni ah oo iga fakanayay Facebook inaan dhex joogo Oo iga fakaday ma jiraan.
ma jirin. Waa gartay.
Waktigana wax ka muhiimsan oo qofka uu ilaalin lahaa ma jiro.
Waan gartay.
Haddaa rabto dheh wax waktiga ka badan oo la manage garayn lahaa ama la save garayn lahaa dheh adiga, laakiin wax la ilaalin lahaa oo waktiga ka muhiimsan ma jiro.
Waan gartay.
Waktigayga inuu muhiim ii yahay, shaqada iyo cibaadada weliba sidii si ka fiican.
iyo Kaalinta reerkaba.
Sidiiba si ka fiican. Waa ognahay maanta Soomaaliyaan nahay, adduunka aa joogna waa ognahay qof salaad tukaday oo fakar la'aan tukaday waa yaryahay. Waxaan alxamdulilah ka reystay qoraal ama faallo qof soo dhigay ama aan dhigay horta in salaada iga saameey, alxamdulilah.
Inaad ka fikirto. Laakiin waa aaminsantaas ma dad badan weli saameynaysa arrintaas ay jirtaa?
Aad iyo aad.
Waayahay. Dhanka kale markaan ka fiirino, waxaan ognahay Facebook iyo Twitter hadda ma isticmaashaa?
Maba samaysanba.
TikTok ka war?
Ma samaysanin.
Weligaaba?
Weligeen.
Snapchatna?
Ha ku sheegin.
Wixii kale muxuu ahaa?
Instagram.
Instagram.
Sida u sheegtaa aan ka ogahay.
ayaysan Waayahay, Facebookii aad ka guurtay marka ee halka aad isticmaalaysay marka WhatsApp laga reeba ahaa, wuxuu ka mid yahay amaba yahayba isha koowaad ee Soomaalidu arrimaha siyaasadda iyo dhacdooyinka ku wadaagto. Ma is aragtay sanadkan adiga oo dhacdooyin badan ay ku dhaafeen dib ka baraarugtay?
Ha.
Haye.
Laakiin waxaa Ilaahay uga mahdihaa dadka Soomaalida. Ma aha inaan Soomaalida caynayo ama u gafayo, ma aha.
Aad iyo aad.
Wax ugu horeeyo idaacadahooda lagu furaba ama wararkooda newsletter ku ah waa qaraxaa dhacay, guriyaa gubtay, shil gaari.
Miinaa kacday, la dilay.
Ha, wararka hadda dibadda markii la yidhahdo wariyaha soo xul Afghanistan iyo Ciraaq, sabab u xusho mataqaan?
Negative sides waa dhinac walba mar walba.
Ciraaq iyo Afghanistan oo qarax ka dhicin xataa wariyaasha qaar oo saaxiibadeen ah waxay boos ku buuxsan jireen sidaa ognahay.
Sheekada caankeeda soo qaadatay, ku soco.
Qarax saameyntiisa saas in la dhaho.
Qarax ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay Afghanistan.
Aad iyo aad warka lagu buuxin jiray.
Aad iyo aad.
Oo waxaa loo yaqaano iisoo gaaba ama emoji oo ah shortcut aan dhahno.
Aad iyo aad. Iga buux booska.
Boos iga buuxi oo kale. In alxamdulilah rabbilcaalamiin aan ka caafimaad qabo Qaraxa hebel ku dhacay oo qof iisoo gudbin lahaa iyo qof qof caynaya iyo qof hungurigiiba arsaaqadii u maleeyey inay meeshan taalo inuu been sheego darteed uu caan ku noqdo. Mugta caan inaad noqoto wanaagna waa ku noqon kartaa, xumaanna waa ku noqon kartaa.
Labadaba.
Bal Fircoon iyo Nebiga sal slam adduunkayaa kusoo horeeyey.
Aad iyo aad.
Fircoon waa kusoo horeeyey, sheegiisana weli waa muuqdaa. Shaydaan iyo Ibliis waa la sheegaa.
Tusaale.
Xumaantooda ayaa lagu sheegaya caan ku yihiin. Cumar bin Khadaabna, Abubakr Sidiiq ridwaanullaahi calayhim ama Khaalid bin Waliid, qof walba waxaa lagu sheegaa wanaagiisa uu caanka ku ahaa ama xumaantiisa uu caanka ku ahaa.
Marka Hadda waxaad leedahay dhacdooyin i dhaafay oo aan muhiim u arkay ma jiraan?
Ma jiraan. Maanta melihi kala soco war ama xog si khaldan ii soo gaari lahayd oo isaameyn lahayd ayaa Facebook kugu dhaafaysa ama bartan hadda X-ka loo bixiyo Twitter aad ugu baahan tahay ma islihi.
Adigoo hal daqiiqa kusoo koobaya, annagoo og saameynta xun iyo waqti lumiska baraha bulshada, dadka aniga aan ugu horreeya, maxaa taladaada guud ay tahay adigoo soo koobaya?
Horta in ay teknolojiyadda ku hogaamiso sax maaha. In hawadaada iyo rabitaankaaga ku hogaamiya sax maaha.
Waan gartay.
Adiga inaa hogaamisidaa la rabaa. Taleefankan naxariis waaye, waxbuu kuu hayaa, alxamdulilah, nimco Ilaahay keena waaye. U isticmaal si wanaagsan u isticmaal.
Wehel waaye. Waan gartay.
Waxa ku xeeranaya internetka iyo baraha bulshadana si wanaagsan waa loo isticmaali karaa. Weli bahdiina saxaafadda ku jirta waxaaba fiicanba inaad joogtaysaan sida dadka ay u isticmaali lahaayeen si wanaagsan. Dadka idinka lamidka ah inay war fidiyaan, warfidiyeenada ah ee wararaan jirin iyo xaalada abuuraayo ama qabiil iyo qabyaalad oga hadlaayo kale iyo laftirkooda shaqada dadka u sheegi lahaa, Cabdiqaniyow.
Aad iyo aad.
Waa inaad samahaas u sheegtaan dadka isticmaalayana. Waxaa jirta oraah, ma ogtahay, war naga dhaaf, haddii naga dhaafaysin almiina naga yareeya.
Aad iyo aad.
Maba la dhaafaye.
Almiina hala iska yareeyo.
Almiina hala yareeyo.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo Sidoo
Aad waa mahadsan tahay. Maankii waa mahad celinayaa. Waxaan insha Allahu toddobaadyada soo hadday noo soo gashaan aan samayn doonaa ani imaankii ra'yi gudbin kale oo ku saabsan ama dhaqaalaha ama mawduucyada kale ee bulshada taabanaya. Asalaamu calaykum inta ka horeysa.